Madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummaddana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Oo furan inaan sameyno. Tan dastuurka haddaa usoo laabto, horta dastuurka annaga dhalinyaro ka ahaan cid nagu matashay miyaa jirto? Oo annaga aqoon-yahanadeena dhalinyarada cid nagu matashay ma jirtaa? Haddii si guud aa ugu soo noqdo dastuurka, markii aan kasoo tago su-aashaas, horta dastuur waa heshiis bulsho, waa sharci ummad kala xadeynayo oo ay ku wada noolaanayaan. Haddii heshiis bulsho oo ummad kala xadeynaya ku noolaanayaan ay tahay, qolo gaar ah sidee rabto ma ka yeelan kartaa oo intee qorqorato ma xisan kartaa? Teeda kale, gabadhaas waxay dhahday yacni dhalinyarada fursaduu siinaya, magaceeda ma xasuusto, laakiin xildhibaanka waxaa ku qornayd 40 sano inuusan ka yareen. 40 sano dabcan dhalinyaro ma ahan, 30, 40-aa ku qoranaa. Soo marka markaa taas kasoo tago, su-aalaha aan madaxweynaha weydiinaya, waxaa rabaa inaa madaxweynaha baaq u diro oo dhaho: madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummaddana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa og tahay. Marka waxaa leeyahay waxaas wax fiican maa, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, muddo kororsina macquul ma ahan. Waddankan dhaqaalo wuxuu ku jiraa dhaqaalo xumo, dhibaato badanaa ka jirto. Marka dib hoos u fiir, madaxweyne, waddankan. Waana mahadsantihiin.
Gabagaba sii maraynaa, raallahaada waad ku soo noqon doonta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalna waa qabaa, commentina waa qabaa, laakiin waxaan dhan hal daqiiqa.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.